Ilyasow, horta maanta waan iska baashaalaynaa.
Ah. Sax.
Maxaa yeelay dee bulshaan ugu xiran waxay u baahan yihiin maad bay u baahan yihiin, qosol bay u baahan yihiin. Horta qosolka, sida dhakhaatiirta inoo sheegeen, waa wax mataqaana aad u fiican oo caafimaadka. Qof hadduusan qoslin waa uu murugoodo. Gaas baa ku dhici, waxaa ku dhici maxaa, stress, balaayo. Laakiin qof markuu farxan yahay uu qoslayo waa Qof happy wey.
Waa qof happy ah.
Marka haddii aan kasoo qaadano maalmihii kugu darnaa adiga ee kusoo maro, hadday noqon lahayd cabsi, murugo, maalinkeyba kugu darnaa tiri maanta way ku dhamaatay bes wey nolosha maanta kugu dambeysa, ma xasuusataa?
Niyow, waan xusuustaa.
Haye.
Waxay ahayd maalinba horta maalin ka tilmaamay ayaa qof bini aadan ah intuu adduunka iska joogo murugo badan ula soo kulmi, farxad badan ula soo kulmi.
Ha, maalin Si fiican.
Laakiin maalmuhu way kala daran yihiinoo qaarna waa waxaan weliga qalbiga aan ka baxin, qaarna waxaa laga yaabaa inaad iska hilmaanto oo markaas ba kugu dambeyso.
Si fiican. Haye.
Maalin maalmaha ka midaba aniyo yar saaxiibka ah baan meel baan maraynay. Meel weliba duura bay ahayd. Annagoo marka meel soconna unbaa meel laag ay ahayd oo marka gebiye leh. Gebiyaha marka laagta markay roobku intuu doo biyuhu maraan way soo dumaan. Way soo dumayaan, hoostooda marka godad bay noqonaysaa, waraabihii iyo halaq iyo waxa ay galaan bay noqonaysaa. Meel baan marka ka baxaynay dalcad ah oo gebiye soo dumay agtooda. Meesha markaan ka baxaynay dhurwaa baa nagaga soo booday.
Dhurwaa dhurwaaha?
Dhurwaaga caadiga ah.
Haye.
Ama dadku waxay waraabo u yaqaanaan. Bahalkaasaa nagu soo booday. Bahalkeedi markuu annagana arkay uu asaga laftiisa arrintii way fashilantay. Suu ku socday way noqon weyday.
Haye, marka dhurwaaga marka asaga wuu iska orday keligii?
Meeshuu kasoo booday oo xoolihii waxbuu noo malinayay.
Iyagu kusoo booday.
Haa, xooluu noo malinay. Markuu arkayna dadna waagaa ku beriyay. Wuu isma jira marka xajo gacanta ka baxday mogta. Isma jiirka u isma jira asaga laftiisa oo naxdin xun buu galay oo uusan ku talagelin. Laba dhagax buu marka galay dhexdood ku dhacay. Qaarka dambe ku ritay. Wuu kasoo bixi waayay marka.
Haye, maad ku dishaan meesha intaad dhagax qaataan aad ku
Kumaana dilna, waan fiirinaye. Ninkii kalaa marka wuxuu yidhi nin fudfudud buu ahaa. Dadku way kala fudfudud yihiin mogta.
Si fiican.
Anu marka bahalka suu bixilaayay iyo waan la yaabana. Wuxuu yidhi waxaad yeeli bahalka xagan ka mari, waan qaraaci. Jooji markuu hadduu soo baxo adaa halkan taagna jooji.
Haye, adiga irid istaag buu dhahay.
Haa, irid istaag. Haye, ord waaye.
Ninkaa ugu dilay.
Haa.
Haye.
Bahalka xaw ka maray, ushuu ku bilaabay.
Haye, iska booday.
Saan buu isku soo wareejiyey. Fag, wuu soo baxay. Aniga waxaan haysto ul ma haysti, dhagax ma haysti. Dhurwaa waan iska sugayaa. Wuu soo baxay marka anigu
Oo markuu kuleeyahay halkaa istaag, hor istaag, ma wax kuu dhiiba oo wax qaatid kolaa mataqaana wax iskaga caabiso hadhow maxaad ku waajiyey baalkan?
Masi waxaas ma xusuusan.
Haye, waa iska istaag.
Nin yarna waan ahay oo aan saa u weyneyn. Baalku wuu soo baxay marka. Si marka xawli ah yuu usoo orday.
Bodayo.
Haa. Wuuna kululaaday dee. Nin baa soo kululeyay mogta. Baalka markuu soo orday waxaase marka kir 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 baan dhahay. Waxaan arkay inuusan kuba soconinba. Oo ani inuu baxsado inuu rabo. Markaan dhowr jeer sidii dhahay baalkan uu soo socdo. Yaa waxaan idhahdo cagaad leedahay.
Bod.
Carar maxaa dhaama buu ninkii gabiye. Maad carartid. Maxaa ku taagay baalkan dhurwaan kugu soo orday. Gebi meeshaan aan ku booday marka. Gebigaan ku booday baa ila soo roqay. Waaba seexdayba. Dhurwaagina waa ka.
Inaa lillahi.
Aniga laftayda. Asaga marka hore wuxuu ku talagalay mogtahay.
Baalkan waa lasoo garaacay, waa lasoo carcariyey.
Markuu meesha godka kasoo baxay horeba inuu xoolo qabsado ku talagalay. Anigana seexashaana ku talagelin baan seexday. Waan soo dhacay. Mar labaad baan ku noqday gebiga.
Oo tiri
Ima soo gaarin baalka, haa. Way la soo dhacay haddana. Waa markii labaad. Tala gacan ka baxday mogta.
Baalkan waa ku soo saaray.
Sharaf dhimatay. Markii saddexaad yaa israacnay.
Yaa ku daydadan marka.
Aniga asaga baa israacnay marka.
Wuu kaa soo gaarsiiyey.
Wuu iga soo gaarsiiyey. Ilaahay baa afkiisii garmariyey, imuusa qabanin.
Ha, hadee maasha hadda asaga laftiisa wuu cararayo.
Asaga laftiisa haa, wuu cararaya. Nin inuu wax cuno markaa ku talagalay Muuse.
Haa, wuu baqanaya.
Waan israacnay marka.
Labadiinaba meesha isla falateen.
Haa, gebiga isla fanaan waan ka soo hadhay haddana.
Ma isla dhacdaan labadiinaba?
Taasaa u daraa lahayd.
Meeshaa kugu reebta markaa iyada.
Waa soo dhacay. Asaga marka gebigu ka baxay.
Tag.
Haa. Aniga marka muddo taqriiban 30 daqiiqa Yaa nooc kalaha soo waale oon istaataabanhayay.
Yaa horta nooc kale ahayd. Waayo waxaa tiri waa dhul dhanaa yaa maqan.
Waxaan kolley baalkan tegey wuxun buu la tegey.
Haye. Lug maa maqan, gacan maa maqan.
Marka Anigoo marka diyaar aan is arkay mar dambe oo caliyadiisii wixii ugu taallo. Ninkii dhalinyaro waa mugta, waa iska gadeed.
Qosol la.
Wuu iska qoslaya, anigana xaaladeeda waa serious.
Adiga saad ilaahay og.
Aniga saan ilaahay og.
Haye.
Maalinkii ugu daray horta maalinkaas ahayd.
Haye.
Marka hadda waxaan ku keenay yani sheeko yaroo kale waxaan xusuustay markaad tiri maa soo dha maa soo dhacdaan. Wiil baa ayaan waxaan meel ugu imaanay meel god ah, doofaarra ku jiro oo yar yar ah.
Haye, alla baala hadda kor baan laayay.
Markaas wuxuu dhahay ii geliyaan oo soo dareerin, meesha kasoo bixin.
Hayaay.
Meesha waa meel marka rawna saas u wareegahayn bala ma bixi karaan. Hal meel kasoo galeen baa jirta.
Meesha
meesha markay ku boodhayaan kama bixi karaan, way soo dhacayaan.
Haye.
Wiilkan gacanta qabanna waa u gelin, asna ma soo bixi karo.
Warkaas ku caadi meen.
Asagana ma soo bixi karo, ayagana ma soo bixi karaan.
Waa sida wareegay marka. Haye.
Meesha markuu u galay kusoo didan marka.
Haye.
Wuxuu dhahay carartid.
Intuu la cararay.
Lugtu saaray gebi, markuu lugta saa u saaray, tii kale 11 xabeen, tii kale la tageen 11koodi wuu dhacay soo ma 11koodi meesha ku boodeen way kusoo dhaceen marka.
Asaga u dul dhacay.
Asaga ku marka asaga waan weynaba.
Marka dhan doofaar buu noqday.
Asaga dhan doofaar buu noqday.
Haye.
Annaga marka waa iska qoslinaa, kurey baan nahay.
Haye.
Waa iskaga ciyaaraynaa.
Sax.
Markay si fiican u dileen oo marka asagana u daadsaday ayaga marka meeshooda ku laabteen.
Haye.
Asaga marka kasoo saaray meesha asagoo garaaba ah.
Haye.
Marka
Sidii carruurtii mataqaanaa intay waxay samayn jireen mataqaa waxaa la yidhahdo xabaal nooley.
Xabaal nooley.
Xabaal nooley mataqaanaa?
Ha, aad.
Qofka gudaha ku jiro waa uu dhintay, ma noolo si mataqaanaa. Kuwan kor ku qoslayaan, ku ciyaaraya.
Ku ciyaaraya.
Tii mataqaana lagu saaro carrada inta laga saaro oo Yar lagu xabaali moogtahay.
lagu xabaale. Sax.
Qofka nafta haysa marka markaas lagu dul fadhiisan. Waxaa dhici kartaa qof oo xogaa aad isyar dagaashameen Xarash idin dhexeeyey.
Xarash idin dhexeeyey. Sax.
In mataqaanaa Haa.
Dad dadka kugu fadhiyo ku jiro. Sax.
Uu kugu dul fadhiisan marka sheekada ku keenaya.
Marka Sheekadaasa marka anugu iga ila Cabsi badnayd.
Kugu yaabka badnayd. Sax.
Wixii isoo maray.
Namid baa jirtay.
Haye.
Waagii aan yareen.
Sax.
Waxaan u malayn waagaas 6 sano miyaa meelaha 7 sano iyaan jira maleen.
Sax.
Aad baan u yaraa.
Sax.
Yaa dugsigaa la i keenay.
Sax.
Markii dugsiga la i keenay yaa macalinka markaa carruurta aad buu garaacaa.
Sax.
Waa macalinka qur-aanka bas uu yaqaanay.
Sax.
Kutubtii waxaan mataqaanaa aad iskuma fiicneen.
Sax.
Macalin haween kusoo quraan bartay waa marka qur-aanku aad usoo xifdiyey, qur-aanku haystay bas.
Sax.
Marka wiil yar oo isku da'nahay oo laakiin walaalkii ka weyn uu dugsiga dhigto.
Sax. Sax.
Dugsiga iyo gurigoodana waa isku dhow yihiin, daris wey.
Sax.
Ilmaha nina ogta waxaa isku faanaa guriga moogta.
Guriga la isku faanaa.
Ha.
Sax.
Marka guriga uu ku dhow yahay kiina uu fog yahay kugu dili meesha moogta.
Sax. Sax.
Yaa sakay barta.
Sax.
Markii saa loo baxaw Iga daba boodi.
Wuu ku dili. Sax.
Korku iga fadhiisanay.
Sax.
Nigta bay geli.
Sax. Ilaana gurigoodii ba u dhow.
Gurigooda u dhow, asaga guriga geli moogta.
Ha.
Ani ima dhow markuu iga fog yahay.
Sax.
Ilmaha marka reerka anaa kuwa kale way weynaayeen, marka ani iyo ka iga yar bas ahayn, ka yar asagoo musi gaarin dugsi.
Sax. Sax.
Ani basa dhigtaa.
Sax.
Oo markaa la keenay.
Sax.
Habeenkii dambe marka film aan fahmay.
Sax.
Waxaan sameyn iriddan fadhiisan marka carta looxa laga baxa ma aragta.
Sax. Sax.
Iridda horaan fadhiisan.
Sax. Qofka ugu horreeya iska dhig.
Maya, waxaan rabaa markii la dhaho hala baxo la inaan boodo marka aan way soo qaban.
Sax.
Oo fadhii ma yeelo mogtahay.
Sax.
Haddii kale bukeen.
Sax.
Bas on carri markaas iga dabooday asagan marka.
Ah.
Habeen wuu gaari, habeen dambe ima gaarayo, asaga isugu yaqaana markii gurigaan aan u dhow yahay. Waan soo noqon marka.
Waa gurigiina yani meesha.
Ah, asaga uu garana uu noqon markii soo dhow yahay.
Sax. Ciyaalka dhan baa saa lagu yaqaanaayo markay ay waalidkood la joogaan.
Ha.
Ilmaha aad ka agto uu ka adagi. Intuu wax kugu dhufto wiyada xagga ka istaagi.
Ha. Maalinta waxaa dhacay mataqaan?
Sax.
Maalinta ugu darnayd bay ari baan war raacnay.
Sax.
Aniga iyo asaga iyo midkood naga weyn iyo ari wada raacnay.
Sax. Sax. Sax.
Markay barqadi tahay ana cabsi ma ahee, wadnaha waa dhig dig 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 dig, waayo ninkan dilmaysaa iga badatano.
Sax. Sax.
Maanta waxaan lahaa ku dhawaatay.
Sax.
Kan ariga nala raacaya naga weynna wuu ogaa in mataqaana wax naga dhexeeyey.
Xarasha isku hayseen.
Ha.
Sax.
Caleen buu soo qaaday.
Sax.
Gacantu ii saaray.
Sax.
Kanna wuu u saaray.
Sax.
Carwa ninka hooyadii gambada la turaa la marka. Ninkaas wuu ogaaye.
Sax.
Dhag.
Ah, hore meel buu kuu soobsaday. Haye.
Dhag.
Ninkaa xog badan hortaa wixii naqa baa la yidhi Sax.
Ha. Ani ma taabanayo marka.
Sax.
Dhag wuu iga tuuran, war iska celi. Ah, kii baa gooyay marka.
Ah, waa lagu caraabiyey.
Ha.
Sax.
Markaas waxaan nafta mar makaa bixiyey.
Caraabta lagu Gal.
Ma geshid.
Sax. Waad ku dhaqaaqday marka.
Aan ku dhaqaaqay bay ku kufay marka.
Asagii.
Ha.
Ah.
Markaa dee mar lagu kufay.
Sax.
Ninkanna horay wuu iga adkaa.
Sax.
Hadduu igu soo kaco wuu dili.
Sax. Fulay nabarka lama kacali.
Maxaa sameyn marka?
Sax.
Tontomo.
Sax.
Tig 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 tig.
Sax.
Markaasuu booday marka.
Ah.
Markaasaan ka daba booday, waa duur cidle.
Waad cadhsatay.
Amin barqaasi soo gala xaafadda.
Gabaadhay sidii.
Meesha ariga loo diray.
Sax.
Anoo is ceersanayna barqo yaan soo galnay.
Mukula fogaado ka soo horjeesada.
Maya, gurigoodaan keenay.
Ah.
Waan ka noqday marka.
Sax.
Ariga xataa maan gurigan iska aaday.
Ah.
Kii baa arigii maanta ku rafaaday.
Labada ari.
Haa, wixii o dhan ba saddex ari bay ahaayeen.
Sax.
Kii baa amin dambe ilaa maqribkii casrikii keenay.
Sax.
Habeenkii dugsiga la aaday, soo maa? Caawa farxad ma way gashaan marka.
Ah, sax, barnaamijkaadi baad ku guulaysato, soo afjarta.
Haa. Maqribkii saa loo baxay cishihii. Asaga intuu fadhiistay meesha fadhiisan jiray horay.
Booskaadu tegey.
Igu tegay wagta waxaa isku dayray orod. Markaasaan anna markaasaan day waan diyaarsana marka saa loo baxay waan ka dawbooday marka. Markaasaan qabsaday. Waan la fadhiistay, tig tig tig, kii ka weynaa waa iga qabtay marka.
Intii leeg.
Wuu carar, gurigoodu galay. Bes marka laakiin dhibka aan isku hayno yaa maalinka dambe la heshiisiyey marka oday walaalaa tihiin, dad isla dhashay baa tihiin.
Arrinta hoos u
dhacay ha. Mar dambe wiilkii waagi saan u saaxiibnay ilaahay hadda saaxiiban dib daba iskuma noqon.
Sax. Sax, waxaa jirta horta sideedaba ninka la yidhahdo Kasho, dadka hadday si caadi ah u saaxiibaan, saaxiibnimadoodu sax maaha. Labada qof laakiin hadday intay dagaal isku bartaan, dagaalka kabacdi saaxiibaan, ma go'o saaxiibnimadooda, waa wax lasoo taariikhiyeyba.
bes
Qofka yacna waa inaad marka hore isdagaashaan.
Si fiican.
Haddaa saaxiibnimada sax aad rabto, la dagaal, kabacdi heshiima.
Haddana wiilkaas 7 sano meelaasan jirnay. Hadda maanta intaan aan jirno weligaana maan ismaan gafin.
Waa isfahantiin.
Adduunka saas kuu jecel.
Waa isfahansantiin.
Hada waan soo fahanay.
Ninkasta meesha jooga nin kale uu garanaya.
Marka sheekadeeni maanta intaasaan kusoo afmeerinaa. Daawadayaal, kolley waxaan filayaa in qof kasta uu ka bogtay nin kasta iyo taariikhdii maalinkii ugu darneyd ee soo martay in uu waxyey. Idinka laftiina commentiga inoogu reeba si aan idinku soo gudbino nin kasta iyo maalinkay ugu darneyd ee uu soo maro adduunkan. Waad mahadsantahay, Ilyas.
Adaa mudan.